Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa la sheegay inay qabsadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamo halkaasi ku sugnaa iyo maleeshooyin la sheegay inay isaga baxeen. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalyahanadaasi ay markaasi qabsadeen ayna gacanta ku dhigan degmadaasi, kadibna markii dambe si nabadgelya ay uga baxeen degmadaasi Matabaan. Al-Shabaab ayaana si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta degmada Matabaan kadib markii halkaasi isaga baxeen ciidankii booliska ee ku sugnaa iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka markaasi u dhashay. Sida wararka lagu helayana, Al-Shabaab ayaa intii ay joogeen Matabaan waxa ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid a degmadaasi, waxa ayna galeen xarunta maamulka degmada iyo saldhigga booliska ee degmadaasi. Al-Shabaab ayaana markii dambe dab qabasiiyey saldhigga booliska Matabaan, waxaana la sheegay in Al-Shabaab gebi ahaanba ka baxeen degmadaasi ayna fadhiisama ka samaysteen deegaano ku yaala duleedka degmadaasi Matabaan. Matabaan oo maamul ahaan hoos tagta Hirshabelle ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa maamuli jiray ururka Ahlu Sunna kahor inta aanan loo weecinin awoodda amaba la wiiqin awoodda Ahlu Sunna, waxaana markii dambe degmadaasi ku sugnaa ciidamo boolisa iyo kuwa maleeshiyaad hubaysan oo hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaal uu ku dhex maray meel u dhow degmadaasi Matabaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Khilaaf dhaliyey gacanka hadal ayaa waxa uu dhex maray xildhibaanada kuwa muxaafidka ayaa sidoo kale mucaaradka ee golaha wakiilada Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu markaasi sabab u ahaa sharciyadda markii baarlamaanka la hor keenay sharciyadda xeerka furista ururada siyaasadda. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu laalay mooshin ay shalay soo jeediyeen xildhibaanada muxaafidka ah, kaasoo ahaa in wax dood ah la gelinin xeerka furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxweynaha uu ku soo celiyey golaha, islamarkaana sida lagu meelmariyo. Xildhibaano ilaa iyo 45 xildhibaana oo taageersan in xeerka furista ururada siyaasadda uu sida dhaqangal ku yahay ayaa diiday in kalfadhigii saaka golaha galaan, iyagoona dhinaca kalena uu guddoomiyaha golaha kalfadhiga ku furay tiro aan ka badnayn 25 xildhibaan, isagoona sheegay in aan loo baahnayn in kooramka buuxsamo. Kadibna waxaa bilaabmay gacanka hadal, iyadoo xildhibaanada qaarna gacanta isula tageen. Ciidanka booliska oo golaha soo gaara ayaana gacanta ku dhigay xildhibaanadii ay gacantu kala gaartay. Ilaa iyo hadda xaaladda goluhu ayaa la sheegay inay degan tahay, inkastoo dib loo ballamay in kulankaasi mar kale dib loo qabto. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa markaasi waxa uu ka hadlayaa sharciyadda markaasi hortaala baarlamaanka amaba golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Hadday la talin sharci tahay, ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya oo isna aragtidiisa ka dhiibanayay xeerka furista ururada ee maanta gacanka hadalka ka dhaliyay baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay arrimo ku aadan furitaanka amaba markaasi go-aankaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo u gudbiyey baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo shalay uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, islamarkaana sheegay inuu xeerkaasi dhaqangel yahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mowqifka xisbiga.
Xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xisbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhamina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto xeerkii loo soo gudbiyey, aan ka hadlo labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14, ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa.
Dhinaca kalena, su-aal la weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo ahayd sababta ay xisbiyada mucaaridku u diidan yihiin furashada ururada siyaasadda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrinkan waa arrin u yaala baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo saddexda dhardhaar baynu leenahay. Madaxweynuhu soo gudbiyey qodobo aanu xusbiyada labada xusbi mucaaridba ka wada hadalay oo xeerkan ku jira oo aan horeba idinku sheegay runtii inaanu waafaqsanayn wax qodobo la diidayo oo aan anagoo laftigayagu saddexda xusbe isaga nimi inaan way ku jiraan. Waxaa loo celiyeyna waa kuwaa sidii wax looga saari lahaa. Example markaan idiin soo qaado, waxaa ku jira guddida diiwaangelinta ururada ayaa kala noqonaysa xusbiyada shahaadadooda haddii waxaas iyo waxaas u dhacaan. Taasuna waxaan filayaa inaanay waafaqsanayn ta xusbiyada. Qodobo noocaasa in laga saaro bay ahayd siyaabaha loo celiyey xeerkan. Waktigeediina wuu gaadhay, wuu furan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen furista xeerka furista ururada, kuwaasoo ay markaasi xukuumadda Somaliland shalay ku dhawaaqday inuu markaasi dhaqangal yahay. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qaar ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xeerka furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in uu xeerkaasi dhaqangel yahay. Siyaasiyiintani maanta shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine, siyaasi Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa, Yuusuf Cismaan Garas iyo weliba Cabdilaahi Dheere, iyagoo arrimahani soo dhoweynaya islamarkaana madaxweynaha ku bogaadinaya furista ururada siyaasadda ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa sidan.
Soomaalida waxay tidhahdaa, waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Waxa shacabku rabo ee dan u ah ayaa xukuumad iyo qarankaba dan u ah. Shacabka iyo ummadduna waxay doonaysaa in la furo asxaabta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u doonayey una danaynayey in la furo asxaabtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay soo baxaan asxaab, ama ha ahaadaan kuwa hadda jira oo soo noqday ama ha noqdaan kuwo cusub oo soo kordhaye, ku salaysan mabaadii ee aan ku salaysnayn qabyaalad.
Waxaana lagu furay go-aan madaxweyne iyo sharciga iyadoo la raacayo isla xeerkan oo wax laga bedelay 2011-kii. Maantan waxaa furaysa xukuumadda joogta oo iyadu ka mas-uula oo uu leeyahay hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo raacaysa shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ognahay in baarlamanka warqadi taal in xildhibaanadii intii ugu badnayd ay leeyihiin hal dhaqan geliyo. Waxaa laga codsanayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada kaleba inay bahalkaasi hirgeliyaan. Xirsi waxaan leeyahay, haddii aad shalay furtay, maanta ogolow. Shalayba qaar baa diidanaa, xisbiyadii jiray ayaa diidanaa, waxaana sagxadda ka baxay xisbigii ugu weynaa Somaliland aasaaskeedii xisbinimo lahaa ee UDUB.
Xisbi qof infisgaraysta xisbi maaha, xisbi qof leeyahay xisbi maaha, xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyaynaa go'aankaa u qaatay. Waxaanay dadka horu socodkaa ee danaynaya mujtamaca ummadda Somaliland meel gaadho ay isku dayi doonaan in ay ka turjumaan waxa danta shacbigu tahay ay ka turjumaan.
Xusbiyo la wada leeyahay waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhaxeeya, waan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigay. Waxaanan runtii xusayaa maanta, shalayto waa ogeydeenoo markii hore la yidhi ururadaa la furaya, siyaasigii ugu horreeyey ee taageere baa lahaa. Xirsi kii ugu laba ahaa buu ahaa, Duur kii ugu saddex ahaa buu ahaa. Maanta Xirsi markuu isagu guddoomiye gacan ku rimisa uu helo oo aan ummaddu soo dooran, nin baa loo doortay hogaamiye ka ahaa, laakiin qaabkan waanu diidanayn. Maanta muxuu Xirsi u jeclaysanayaa saaxiibkay?
Maxay soo kordhinaysaa ama muxuu ka duwan yahay furista ururada siyaasadda iyo asxaabta hore jirtay? Waxay kaga duwan tahay waayaha iyo maalin walba waayaha ku soo mara waxay ku baraantay cashar aad u baahantay inaad wax kaga qaadato. Waxaynu u baahannahay xisbiyo dalka iyo dadkaba ka koriyey qabiilka. Waxaynu u baahannahay xisbiyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada soo koraysa u tababara oo u carbiya hoggaaminta dalkan iyo siyaasadda qaranka. Waxaynu u baahannahay ururo iyo xisbiyo ku baysgaraysan, sida uu Ramaaxba sheegay iyo Saleebaan, iyo mabaadi' siyaasiya ee aan reero iyo isku dhiib iyo iskugu keen wareeji aan ku baysgaraysnayn, ku dhisnayn. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo iyo ururo aynu kula xisaabtanno horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hoggaamin siyaasadeed ee dalkani.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dalkaasi Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, ayaa maanta waxaa ka furmay shirkii sanadlaha ahaa ee Heritage, macadka Heritage, iyadoona xilligan shanaadna uu ka furmay isla dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee uu soo qabanqaabiyo machadka Heritage ayaa maanta si rasmiya uga furantay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madashan wadatashiga Soomaaliyeed ayaa waxaa furay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto. Dadkii ka qayb galay madashaasi maanta Jabuuti ka furantay waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa kaloo ka qayb galay wafdi ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya oo horkacayay wasiirka qorsheynta. Waxaa iyana kulankaasi ka qayb galay wufuud ka socotay waddanka Kenya oo horkacayay xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha machadka cilmi baarista ee Heritage oo isagu soo diyaariyey madashaasi, Doctor Afyare Cabdi Cilmi.
Oo dhan waxaan u soo istaagay inaan dhowr kelimo oo keliya ka idhaahdo, insha Allah, saddex su'aalood oo waaweyn. Su-aasha koowaad waa Heritage. Dabcan anigu meel kale laygu yaqaanay, shaqo kale, laakiin Heritage machad ahaan xoogaal waan u ahaa ilaa markii ay dhalatay ilaa hadda. Waxaa loo sameeyey inay qayb ka qaadato dowlad dhiska Soomaalida iyo horumarka Soomaalida, oo ay uga qayb qaadato inay baarto toddoba arrimood oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, rule of lawga, nabadda, socio economic developmentiga ama horumarka deegaanka, democratizationka iyo wax lamida idugu toddoba arrimaha haweenka.
Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu madasha wadatashiga Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey martigeliyey, ayaana si rasmiya u furay madashan oo ah tii afaraad.
Madaxda machadka Heritage, waxaan ognahay, waxaan leenahay horta soo dhowaada.
Dalkiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada. Waxa aan si farxad leh aan uga qayb galaynaa shirweynaha machadka Heritage oo muddo 4 sannadoodba aan u fidinaa hawo iyo cimilo u oggolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan, meel ma garanaysaa ay maskax furan ku yeeshaan, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku shiraan. Wixii la og yahay ayaa jira oo Heritage maxay tahay? Waa machad dad Soomaaliyeed ay samaysteen, u fikireen, ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooga, maskaxdooda, khibraddooda ay u furaan in ay waajibkooga ka gutaan arrimaha Soomaalida.
Furitaankii shirkaasi kadib waxaa halkaasi ka bilowday doodii ugu horreysay oo qayb ka ah ajandaha shirkaasi, waxaana doodaasi ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Waxaana doodaha madashaasu ay tahay isku dhacyada kala duwan ee ka dhaca wadamadan gobolka Geeska Afrika iyo waxyaabaha sababa. Maxamed Daahir oo ka mida mas-uuliyiinta East African Bank ee saldhigiisu yahay magaalada Jabuuti oo ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday shirkaasi ayaa kadib furitaankii shirkaasi tafaasiil ka bixinaya aragtidiisa ku aadan madashan iyo waxa laga faa'iidin karo.
Samaynaya aan u gudbinayaa macadka Heritage oo runtii waxyaalo qiimi leh ama wax ku ool ah u gudbiya una ururiya Soomaalida geeska ama geeskan Africa oo dhan. Runtii waxaa ku kulma waa labeenta ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda ayaa ku kulma, waa labeentaas oo xafuujisa madaxeeda iyada oo fikiraysa ama isa saartay xilka ah in ay ummadda ay u fikirto una gudbiso hadba waxa u dana ee danteeda ku jirto. Runtii Heritage waa sanadkii shanaad hadda fadhigeedani. 4 sano ayaa halkan ka qabsoomay. Afartaas sanoba waan ka qayb galnay, panelist ahaan oo aan jeediyaal ahaan kaga qayb galno iyo Dahabshiil Group oo aan kaga qayb galnaba. Dahabshiil Group runtii subjectkan maanta laga hadlayay, tribalism, isku dhaca iyo waxa uu ka keeni karo geedkan Africa, waxaa ka horreeyey integrationkii laga isdhexgalkii dhaqaalaha iyo dhaqanka ayaa ka horreeyey ay Heritage halkan ku qabatay. Labaduba waa laba topic ama mawduuc oo aad iyo aad qiimo u leh. Hadda isku dhaca oo ku salaysan xaaladda Geeska Afrika uu marayo, gaar ahaan Etoobiya iyo oo ugu saameyn weyn geeskan, waa mid loo baahnaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Siyaasi Cabdi Xafiid Sacad oo shir jiraad ku qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa wuxuu madaxda maamul goboleedka Galmudug uu ku eedeeyey inay wax ka qaban waayeen dhibaatada colaadeed ee kusoo noqnoqota beelaha dega deegaanada Galmudug. Saciid Goday ayaa warkana waxa uu ka soo diray Caabudwaaq.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo kasoo mid noqday xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii ku-meel gaarka ah ee dalka soo maray oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cabudwaaq ayaa ka hadlay dagaal dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ehelkood wadaagta ee dagaalku ku dhex maray deegaanka ayuu ugu baaqay xaaladda inay dejiyaan.
Waxaan marka hore aan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday ama ku dhibaatoobay dagaalka ka dhacay Kaxandhaale oo ah meel 13 kilomitir u jirta dhinaca galbeed ee magaalada Balanballe. Dadka halkaas ku diriray oo Guriceel iyo Balanbal ka soo kala jeeda, marka hore waxaan leeyahay tacsiyeyntaas kadib dagaalkaas in la joojiyo ayaan ku baaqayaa.
Galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dagaaladaas ay ka mid yihiin abaaro iyo dad soo hayaamay oo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faraja u furo, roobna ha siiyo, nabadna ha siiyo.
Siyaasi Cabdixafiid ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyay inuusan waxba ka qaban dirirta soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha deegaanada Galmudug ku dhex marta, waxauna xusay taa beddelkeeda shaqadii inuu ku soo koobay doorashada.
Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Shalayto maamulka Galmudug oo maanta jooga shalay ayay kutub waxay ku mareen in ay u shaqeeyaan, cadaalad u noqdaan, nabadda ilaaliyaan, dib heshiisiin u sameeyaan dadka reer Galmudug. Dhibaatada hadda ka dhacaysa ee Kaxandhaale keliya ma aha. Waxaad ogtihiin Cadaade iyo Bangeelle dhibaata dhex taalla oo wax qarsoon ma aha. Cadaade iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla, Galnisoor iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla. Waxaas oo dhan habeen kasta dad baa ku dhimanaya, maalin walba dad baa ku dhimanaya, horeyna ugu dhiman jiray. Meeshaani waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, waxay u baahan tahay dad daacad ah, waxay u baahan tahay dad hufan, waxay u baahan tahay dad karti leh, waxay u baahan tahay in qofku uu daacad ka noqdo mas'uuliyadda uu qaaday. Laakiin Galmudug baan madaxweyne u ahay, dhibaata dhacaysa, dagaal baa dhacaya, abaaraa dhacaya, dadki waa gaajoonayaan, dadki waa hayaamayaan, xoolihii waa baaba'ayaan, dadki waa isdilayaan, dhiig baa qubanaya. Annagu waxaan soo jeedinayna waxa weeye dadkaas in loo shaqeeyo u baahan yihiin, in nabadda laga shaqeeya rabtaa, gogol nabadeed la fidiya rabtaa, dib heshiisiin buu u yahay. Dadku waa kala aamin baxa. Inta ciidan la soo diro 2 maalmood 3 maalmood la joogo, maalin walbaan taas aragna, maalin walbaa la soo diraa, Gorgor baa la soo diraa, 21aad baa la soo diraa, Hareemcad baa la soo diraa, cid kasta, you name it, waxaa rabta ku magacow. Laakiin 5 beri 4 beri kabacdi way tegi, dadkii reer miyigana waa isleen, sida shalay dara dhacdaa ayaa dhacayso. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaanu u baahannahay 11-ka beelood ee Soomaaliyeed ee Galmudug ha raadiyaan, ha loo fadhiisto, ha laga tashado maamul madax hufan oo karti leh oo daacad ah oo dadkan mas'uuliyadda u qaadaan ka soo bixi kara, Ilahay nooga cabsan kara.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Kulanna loogu ducaynayay dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo xilligii doorashada, islamarkaana lagu dalbanayo xorriyasiinta Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sayid Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid loogu ducaynayey dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo xilligii doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena lagu xuseeyey 3 sano guradii ka soo wareegatay xariggii Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey dhallinyarada midnimada Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaan ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in xorriyaddiisa ay dib ugu soo celiso Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Arrintaas iyada aan ku huna, insha Allahu taala dadkii meelika dhimadayna waylana Jannatul Firdaws Allah ku waraabiyo. Waylana arrintaas iyada in kasta oo arrintaas geedka degaasha inay anfurto 100 jeeraasin la hadalni, intaas jeeraa la hadalni, odayaala ana inay baaqeena la weelo ama la dhegeysado.
Doorasho mahayna afduubi Sheekh Mukhtaar Robow lahaka afduubi ilaa abtinaw afduubi 3 sane maalintii Muqdisho la sheegay saacadun oo kale ahayd Sheekh Mukhtaar. Dadkii xildhibaanada haayeenoo waqtigoo dhammaaday, hata doorasho wadanka intii oo baahan taladii oo mankaseeda koran madaxweynihii hore la tuuga mayase Sheekh Mahmuud tuugana mase Sheekh Shariif ma tuugana.
Digil iyo Mirifle markhaatiyaal badan inta roogan. Calaa kul xaal xaflad oo wala anqobanay codsi ah noo aqbalay, xaflad oo markii u soo seeday Baydhaban anqobanay noo aqbalay. Calaa kulli xaal Mukhtaar Robow wala jeelka inka jarna eh Koonfur Galbeed darteena dadka Koonfur Galbeed oo ku dalbadan ini musharax madaxweyne nagada dartiisa anka jara jeelka dadka ka aala ini Mukhtaar oo xildoona xildooma eh.
May ogdiina inay bulshada Soomaaliyeed eediyada la socota dhibaatooyinka madaas kudhihi magaalada Baydhaba, hogaamiyahaasna xilligaas laga soo afduubay ilaa iyo tan ku xiran magaalada Muqdisho. Wal eediyada lagu maado inay bulshada Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambayto awood sheegasho shaar dowladeed ee bulsho muujidii aarahdii la dhammaay.
Insha Allah Mukhtaarna hoo babbaha madaxweyne laynagade nanki Mukhtar Nanki Mukhtaar habsigaa ka dhimadee leeyi isbishe Ilaahay geli Mukhtaar habsiga ma ka dhimadaa soo madaxweyne naga insha Allah haddii Ilaahay. Xilligii lu gobadaay una Baydhawi roogni Ilaahay kiin roonyaa dadko yar oo meel un wafdada seenahayni oo beeli weliba reer eelay musharaxiinta dhan lagunulakulmina lahayn Mukhtaar la kulmina.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Yuusuf Xasan Mursal, guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad.
In dowladda federaalka ay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah xorriyaddiisa u siiso musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo maanta afduubkiisa 3 sano jirsaday, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwii bixiyey amarkii lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee dhigayay bannaanbaxa nabadeed, iyagoo ka falcelinayay afduubkii loo geystay musharaxooda loogana hor istaagay doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Namber 2, waxaan si wada jir ah u soo dhoweynaynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia, kuwaasoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee International Criminal Court ICC u gudbiyey dacwad ka dhan ah kuwii ka dambeeyey xasuuqii dadka shacabka ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo, xasuuqii Bariire, cunaqabatayntii la saaray ama godoomintii la saaray magaalada Kismaayo iyo kuwo kale, maadaama Soomaaliya aanay ka jirin garsoor ka madax bannaan laamaha fulinta ee dowladda federaalka. Namber 3, si looga fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in la hakiyo doorashada, shir wadatashiana la isugu yimaado si loo joojiyo boobka loona xalliyo dhammaan tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya oo markaasi kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen 15 ka mida guddoomiyayaasha kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen, ayay kaga soo horjeesteen xilka qaadista ay sheegeen qaar ka mida guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta inay ku sameeyeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Guddoomiyaasha kooxaha ayaa shaaca ka qaaday in sida kaliya ee guddoomiyaha xilka looga qaadi karo ay tahay inay isku yimaadaan koongareeska kubadda cagta oo ka kooban 25-ka guddoomiye ee kooxaha kubadda cagta, taas oo ah sida uu qabo dastuurka xiriirka kubadda cagta. Sidoo kale waxa ay codsadeen guddoomiyeyaasha kooxaha in la isugu yimaado kulan weyne, kaas oo looga arrinsanayo khilaafka ka dhex jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Maanta waxaan isugu nimid oo ku saabsan yahay shirkeenna oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha inaan arrimo oo soo kordhay oo ku saabsan kubadda cagta inaan uga hadalno. War saxaafadeedka naga soo baxna waa laydin akhri doonaa, laakiin wixii hordhaca. Kubadda cagta waxay leedahay dastuur oo u qoran. Waxaan idaacadaha ka arkeyna xalay isbeddel lagu sameeyo oo ah guddoomiyaha la bedelay, guddoomiye ku-xigeenka shaqada la wareegay. Waxaan rabnaa marka inaan ka jaahil bixino dadka waxa wax bedeli karo dastuurka caddeynayo waa congresska waay ama stakeholderka 25-ka kooxood oo codka wax lagu bedelaya iska laha. Sidaas darteed xalay wixii meesha ka yeeray oo aan idaacadaha ku aragnay waxay ahayn xadgudub lagu sameeyey awoodda congresska oo la baal maray. Guddiga fulinta isku si aa loo doortay, haddii meesha ay ka baxayaan isku si ay uga baxayaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno waqti aan leenahay annaga annual meeting aa jiro, inaan waa kasoo hormarsan waa kadib inaan aan hadda ku tala jirno inuu isku yimaado congresska, wixii qalada oo dhacay oo dib u saxo oo laga galay maaragtay dastuurka laga galay.
Arrimo soo kordhaa jirto oo xalay aan baraha bulshada ka aragnay, qaybo ka mid ah guddiga fulinta tillaabo ay sheegeen inay qaadeen. Wax walba la qaadayo waa inay ku salaysan yihiin Sharciga iyo dastuurka u yaallo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Arrimahan hadda dhacayo waxaa suuragal in la siyaasadanayo, waxaa suuragal maarkino inay gacmo kale ay ku jiraan, laakiin haddii laisku hor yimaado oo lasoo fadhiisto, waxaan waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Laakiin wax kastoo qalad ku bilowdo qalad ay ku dhammaanayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyayaasha kooxaha kubadda cagta ee kulanka ka qayb galay ayaa warmurtiyeed ka soo saaray, waxaana warbaahinta u aqriyey guddoomiyaha kooxda FC Jamhuuriya, Maxamed Cabdulaahi Taako.
Waxaan saxaafadda la socodsiinaynaa in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu leeyahay dastuur ayna muhiim tahay in ay ku dhaqmaan, waana mid la isku doorto, cid kastana waa inay tixgelisaa. Xalay qayb ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meelka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda koongareeska, waana arrin foodo ah oo aan laga fiirsan. Qodobka 33aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana qeexaya shirarka iyo kulamada. Guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan afar mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Annagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta guddiga fulinta, ma jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha. Taasina waa awoodda shirweynaha oo keliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad ilaa 340 qoys oo abaartu ku dhufatay islamarkaana ku soo barakacay kuna jira xeryaha barakacyaasha ee duleedka degmada Baardheere ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar. Warkaasna magaalada Baardheere waxaa inooga soo diray Axmed Cumar Saariixi.
Deeq raashina ayaa la gaarsiiyey boqolaal ka mid ah dadka ay abaartu sida weyn u saamaysay ee ku sugan duleedka magaalada Baardheere. Ku dhowaad ilaa 340 qoys oo degan xeryaha barakaca Iftiin iyo Guduuday ayaa maanta la siiyey raashin ka kooban bariis, sonkor iyo dharar. Deeqdan raashinka ee la siiyey barakacayaasha oo ahayd mid isxilqaan ah ayaa ka kala timid walaalaha masjidka Imaam Shaafici ee magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka oo ay u soo wakiisheen Faadumo Qodob, iyadoona lacagahaasi ay soo ururisay Indhadeeq Qodob iyo gabdho kale oo degan magaalada Dubay iyo sidoo kale dad kale oo muxsiniin ah oo degan magaalada Baardheere. Sheekh Farxaan Maxamed Sheekhdoon oo ka mid ah culimmada magaalada Baardheere ayaa sheegay gargaarkani inuu yahay mid wax ka taraya nolosha qaar ka mid ah barakacayaasha, wuxuuna ugu baaqay bulshada Baardheere iyo muslimiinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay caawiyaan qoysaskan ku tabaalaysan deegaanka.
Waxaa markii iga dambeeyo odayaal iyo maaragtay maamulkii iyo ganacsatadii ayaa iga dambayso, caaqiliin ayagaa sixi doono. Waxaan marka naftiin u dardaarmaya, yaa muslimiinta u dardaarmaya, meel kasta ay joogaan, khaarij iyo daakhilba, dadkan walaalaha annaga. Dhibaatadana Soomaaliya dhan way ka jirtaa, hadda meeshaan joogno ma aha. Qof kasta oo muslim meel kasta uu ka gaaro inuu gaarsiiyo qof kasta walaalkii oo dhibaataysan kii wax haysto.
Sidoo kale Ismaaciil Cumar Macalin oo ah guddoomiyaha xeryaha barakacayaasha Baardheere ayaa ugu mahadceliyey gabdhaha walaalaha ee ka damqaday dhibaatada hays dadka abaartu ay sida weyn u saamaysay iyo qaar ka mida dadweynaha Baardheere oo iyaguna lacago iyo dhar ku yabahay gurmadka.
Iyo maamulka degmada Baardheere oo isxilqaamay oo ayagana degmada ka keenay dhar iyo raashin intaba, ayagana way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan marka leenahay, saaka waxaan joognaa meesha dadkaas ay ku dhibaataysan yihiin, waxaa la yidhaha Kaam Iftiin, Kaam Iftiin baa la yidhaahaa. Waxaan marka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha maamulka Baardheere iyo madaxa arrimaha bulshada, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen kaalmadan, waxayna ku tilmaameen kaalmada noocani oo kalaha in wax weyn ay ka tari doonto nolosha barakacayaasha, waxayna codsi baaqa u jeedeen hay-adaha samafalka iyo dadka jaalidaha ee Soomaalida ee degan dalka dibaddiisa.
Sidaad arkaysaanna hadda musqulo ma leh oo fayadhowrkii iyo baalkiiga ma leh, bannaanka iskaga saxaroodaan. Waxaa ankee ka dhalan karo cudurrada faafaa ka dhalan karo. Waxaa weye marka cid kaste oo wax u tari karto dadkan waxaan baaqa ugu daraynaa in macnaha horta bal horta marka u horreysa xataa loo helo musqulihii ay geli lahaayeen oo dadkan ay xaajooyinkooda ku gudan lahaayeen. Laba artaan bannaankaanay joogaan, waa rag iyo dumar, waa bini aadam. Marka inay bannaanka wada fadhiistaan lafteeda Waxaa weeye cudurrana waa ka dhalanayaan, dhibaato badanna way ka imanaysaa. Waxaa weeye marka cid kasta marka barnaamijkaas isaga ka jawaabi karto baaq ayaan u diraynaa.
Dad gabdhihii qurbo joogta ee samafalayaasha ahaa raashinkan halkan hadda lagu bixinayo qayb ka mid ah soo bixiyey oo dadkan maarata ku sadaqaystay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan kaga mahad celinno dadka ganacsatada ee reer Baardheere oo ayagana iskood isu xilqaamay oo raashinka iyo dharka halkan aan ku bixinayno ayaguna iska soo qaaraamay oo ayaguna bixiyey, ayadoo ay maamulka iyo ururada bulshada iskaashanayaan ayuu isxilqaankaas aan samayn annaga reer Baardheere ahaan. Magaaladan Baardheere waxaa ku soo barakacay saddex gobol ayaa isugu yimid, waxayna haysaa culays aysan qaadi karin. Waxaa looga soo barakacay gobolka Baay oo hadda halkan aan joogno dadkii reer Bayga ah wey. Hadda halkan waxaa ku soo barakacay oo degan oo la dejiyey magaalada waqooyigeeda. Dhinaca magaalada galbeedkeeda waxaa degan dadkii gobolka Gedo gudihiisa ka soo barakacay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Warkaasna Jowhar waxaa ka soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar. Intaa kadib wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo galbiyey madaxtooyada Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa la filayaa inuu kulamo ku saabsan arrimaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu la yeelan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada weli aanan bilaabin doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Imaatanka madaxweynaha Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay soo saareen go'aano ku saabsan arrimaha doorashada. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tahay degmo markaasi ku taala meel xeeba, islamarkaana loo dalxiis tago. Haddaba dalxiiskaas oo keliya caan kumaha degmada Baraawe ee waxaa jirta waxyaabo kale oo ay sameeyaan oo ayna caan ku yihiin dadka degan degmadaasi Baraawe, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano cuntooyinka magaca Baraawaaniga loo yaqaano. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa degmada Baraawe inooga soo diyaariyey Cusmaan Aweys Baxar.
Halkan waa Baraawe, sheekadeeduna ma qusayso taariikhda deegaanka ama dad, laakiin waxaan baran doonaa nuuc ka mid ah macmacaanka laga isticmaalo halkan. Waxyaabaha aad la yaabi doonto waxaa ka mid ah cunto kasta oo u gaar ah magaaladan waxaa loogu magac daraa deegaankan. Tusaale ahaan, nuuc macmacaanka aan ka hadlayno waxaa loogu yeeraa caano Baraawe. Waa maxay caano Baraawe? Waxaa sharaxaysa Safiyo oo ka mid ah dadyowga Barawaaniga, waxayna ka faaloonaysaa caano Baraawaha waxa uu yahay, iyada oo ku hadlayso afjimiini ama afbarwaaniga.
Denoshfanyize mpera wantuamini mpera ninio mpera hufanyilizoa ka iziba ya ishu ya ngamida, iziba ya ishu ya ngamida kama aina kusula kufanya mpera na kufanyilizo sidahla dero kama asishfanyiza sidahla takhinunyiza insha Allah.
Waa cunooyinka gaarka ah ee lagu yaqaano Barawaaniga, waxaana dhaqan u ah reer Baraawe kolka ay safrayaan ama ay la kulmaan dad safar ah inay u dhiibaan nooca macmacaanka la yidhaahdo caano Baraawe si ay ugu hadiyeeyaan ehelada jooga deegaanada kale ee dalka ka tirsan. Fardooso Haashim oo ka mid ah dadka sameeya caano Baraawaha kana soo jeeda deegaankan Baraawe waxa ay noo sharaxaysaa nuucyada uu ka kooban yahay caano Baraawe.
Caano Baraawo asligiisa, caano Baraawo idinka aa maqlaysiin, caano Baraawo macgeel aa lagu sameeyaa oo suwaxlis ah. Caano Baraawo aa maqlaysiin, dabkaa la saaraa, digsigaa la qaadanaa, caanaha lagu gadinaa, dabkaa la shidaa, qoryahaa lagu kariyaa, dhuxulma lagu kariyo. Ma fahanteen? Caano Baraawo asligiisa Baraawaa loo yaqaanaa. Kole waa arkaysiin haddii ilaa idmo si loo karinayo.
Qaabkii loo yeelaayo waa arkaysiin. Asligiisa caano Baraawo meeshaana loo yaqaanaa, dhaqankeena waaye, meel kale ma loo yaqaano. Magaalada Baraawo, degmada Baraawa loo yaqaanaa. Caanaha kale, caano Baraaw aa maqlaysiin aa la sameeyey, mid fiican iyo mid saxsan ma aha. Caanaha markaa dibka aa saartid waa karkaraa, laba maraa waa la walaaqaa, waa lasii walaaqaa, qoryaha lagu shidaa, dibkaa lasuu yaxaa. Markuu dibka uu qaxo, ayaga markaa karkarayaan, markii oo xoogaa oo caanaha sii yaraado, waxaa la gadinaa birta taawadaa lagu shubaa. Birta taawada markaa ku shubatid, sokortiisana haddii caanaha shanla haduu yahay, haddaa saddexlaha u yahay, haddii tobanlaha u yahay, wax qof walba tabarkiisa. Hadda koowaad waxaan ku qabanaa saddexlaha. Haddaa kari rabtid waa ku shubane, waxaa cabirkiisa sukarta ku shubane, sukarta nuskiilo iyo ruwaca ku shubane, iyo heelkiisa iyo caraftiisa aa ku shubane. Caano Baraawo markii oo xoogaa taawada ku gadisid oo xoogaa oo biseel noqdo oo kafeega camal uu noqonaa, cabaar markii oo xoogaa bislaado wuu jijiidmaa, caano Baraawo caadiga noqonaa, shukulaato shukulaato oo kale. Shukulaato markaa noqdo waa la gadinaa, markuu bislaado waa la dejinaa, saxankaa lagu gadinaa.
Baraawe gaar uma aha dalxiiska oo keliya, laakiin cunooyin gaar ah ayaa laga helaa oo dadka Barawaaniga ay sameeyaan. Dabaaldegyada farxadda, caruuska, maalmaha ciidda iyo dabaaldegyo kale oo iyaga u gaar ah ayaa ka jira deegaankan. Laakiin doorkan waxaan kaga hadlaynay nuuc ka mid ah macmacaanka la yidhaahdo caano Baraawe. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.
Duqa degmada Laascaanood oo markaasi uu weheliyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha suuqa cusub ee markaasi lagu iibin doono hilibka. Warkaasna Laascaanood waxaa inooga soo diray Qadar Ragaax.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ugu horeeyo maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee suuqa sariibada ee magaalada Laascanood. Waxaana dhismahaasi oo ahaa mid baahi weyn loo qabay dhisaysa dowladda hoose ee degmada Laascanood. Dhismaha suuqan ayaa si rasmiya u bilowday. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ayaa ka hadlay dhagaxdhigga suuqaasi.
Waxaanu goobtan aanu joogno suuqa weyn ee magaalada Laascaanood ah aanu ka dhagax dhignay xarunta ama suuqa weyn ee magaalada Laascaanood ee suuqa Nafaqo. Suuqaasaan ugu tala galnay suuqii qudaarta iyo hilibka inuu noqdo, oo kana mid ah mashaariicdii loogu talagalay degmada Laascaanood dowladda hoose u qorshaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan mashruucan iyo dhammaan mashaariicda kaleba kuwo hirgala. Sidaa laajligeed waxaa loo baahan yahay qof waliba in qadarka yar ee cashuura ee ku soo hagaagay, intii ciidan la gelin lahaa, intii rafaad iyo dhibaato lagaga soo qaadi lahaa, in uu qof waliba iska soo bixiyo oo uu huro si wax loogu qabto degmada.
Maanta aynu dhagax dhignay suuqii Nafaqo ee qudaarta iyo hilibka. Hooyooyinku sida ay usu dhaweeyen waa ku mahadsan yihiin. Qolada shirkaddan kelmada odhanaya waxaan leeyahay, idinku dee shirkadu wax waa dhisaan, marka idinka laftiina waxaan rajaynaynaa inaad tayo wax tayale inoo dhistaan, berri ka maalin idinkana idin anfaca, annagana na anfaca.
Annagoo ah shirkadda Toosan ee ku guuleystay qandaraaskii dowladda hoose, waxaan maanta u taagan inaan bilowno dhismihii suuqa Nafaqo, annaga iyo xogayihii iyo maayirkii dhammaantood. Marka kolley annaga xil baa na fuulay oo waxaa weeye inaanu meesha wax qurux badan dadka anfaca ka dhisno. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in waxqabadkii wixii soo kor laga wada shaqeeyo oo si team work oo meesha qayli waxba iman. Marka wada shaqayn fiican dhammaanteen innagoo team work ah.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ku dheeraaday ahamiyadda suuqani uu leeyahay bulshada magaalada Laascanood.
Waxaanu dhagax dhignay aroortii berri subax oo bishu tahay 14-na la bilaabi doonaa shaqadeedii, oo ay bilaabi doonto shirkaddii aanu qandaraaska ku siinay ee Toosan, dhismihii suuqa qudaarta iyo hilibka ee Nafaqo, oo aad arkaysaan boodhkiisa oo laga dhisi doono goobtan halkan aanu taagannahay maanta. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dadweynaha ku ganacsada suuqan ee hooyooyinka oo si wacan arrintaa nooga gacan siiyey.
Waxaan dadweynaha reer Laascaanood iyo qudradleyda iyo hiliblaha aan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa inay dhismaha ay ilaashadaan, inta shaqadu socoto ay dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysaba ay ku gacan siiyaan, wixii taakula ay uga baahdaan ay la garab istaagaan. Waxaynu ballanteennu ay tahay inaynu horumarino degmadeenna, inaynu ka shaqayno horumarkeenna, inaynu ka shaqayno baahiyaheenna asaasiga. Waxaan ka codsanayaa shacabka ku dhaqan degmada Laascaanood inay nala shaqeeyaan, inay tala iyo tusaalo isla kaya garab taagaan, inay hoo iyo hiilba isla kaya garab taagaan, in aynu u wada shaqayno dadkeenna iyo shacabkeenna.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Halkaad weli daawadaa nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idin kaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa la sheegay in laga helay xanuunka COVID-19, waxaana hadda lagu daweynaya layiri dawooyinka aada u fudud, ayuuna xaaladiisuna aada u fiican tahay. Warkan oo laga soo xigtay xafiiskiisa Ramaphosa ayaa si buuxda waxaa looga tallaalay, waxaana la bilaabay amaba uu bilaabay inuu dareemo caafimaad darro kadib markii uu kasoo tegay xuska qaran ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Africa FW de Klerk ee lagu qabtay magaalada Cape Town Axaddii, sida la sheegay. Hogaamiyaha 69 jirka ah ayaa hadda karantiila ku jooga magaaladaasi Cape Town, waxaana uu dhammaan xilalka u wakiishay madaxweyne ku-xigeenkiisa David Mabuza toddobaadka soo socda inuu sii wado howlahaasi. Madaxtooyadu ma aysan sheegin in Ramaphosa uu ku dhacay cudurka Omicron ah haatan laga cabsi qabo in adduunka uu ku faafo ee kala duwanaanshaha coronavirus. Kala duwanaanshaha aadka isu bedelay oo markii ugu horreysa laga helay Koonfur Africa bishii hore ayaa kicisay argagax caalami ah oo laga qabo cabsida ah inuu ku faafo noocyada kale ee coronaviruska. Madaxtooyadu waxay sheegtay in Ramaphosa iyo kooxdiisa laga baaray COVID-19 dhowr jeer usbiicu hore mar uu booqday afar wadan oo ku yaala galbeedka Afrika. Qaar ka mid a wafdiga madaxweynaha ayaa laga helay Nigeria, waxayna si toosa ugu noqdeen dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha iyo wafdigiisana waxay kusoo laabteen Koonfur Afrika iyagoo ka yimid Jamhuuriyadda Senegal kadib markii ay heleen natiijooyin aan wanaagsanayn. Bayaan ayaa laga soo xigtay Ramaphosa isagoo sheegay in caabuqa u gaarkaa uu digniin u ahaa dhammaanba muwaadiniinta muhiimadda u leeyihiin inay tallaabo ah oo laga fajignaado soo gaarista cudurkani. Tallaalku weli waa difaaca ugu wanaagsan ee looga hortago cudurrada daran iyo isbeddelka markaasi ama dadka la dhigo isbitaalada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dadka maanta la xirxiray madaxweynaha waxaa lagula taliyey inay marka ay isku arkaan astaamaha ay markaas isbaaraan. Koonfur Afrika waxay hadda la dagaalamaysaa dib u soo kabashada degdega ah oo wado nooca la yidhaahdo Omicron, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadda ee dalkaasi. Horaantii bishii Nofembarna Koonfur Afrika waxay diiwaangelisay ilaa 200 oo xaaladood oo cusub, laakiin caabaqyadu waxay bilaabeen inay si aada u kordhaan waxyar kadib. Wadanku waxa uu diiwaangeliyay in ka badan 18,000 oo kiis oo cusub oo la xaqiijiyay maalin kasta oo COVID-19 ah. In ka badan 70% kiisaska waxaa lagu qiyaasaa inay ka yimaadaan xanuunka la yidhaahdo Omicron oo cusub marka loo eego sahanada isku xirka ee hidaraaca. Ilaa hadda inta badan kiisaska waa kuwo khafiifa. Boqolkiiba kiisaskan daran ee u baahan ogsajiinta waa ay hooseeyaan, ayay yidhaahdeen dhakhaatiirta dalkaasi. Halka dalkan Britain isaguna wararka ka imaanaya ay sheegayaan in qofkii ugu horreeyey ee u dhintaa xanuunkan cusub ama fayraskan cusub ee la yidhaahdo Omicron laga sheegay inuu ku dhinto dalkan Britain, isagoona laga cabsi qabo xanuunkana in maalmaha soo socda uu si xowle ugu faafo dalkan Britain, islamarkaana dowladdu ay wado howlo ay ku joojinayso faafitaanka cudurkale, iyadoona dadka lagu wacyigelinayo inay qaataan tallaalka iyo sidoo kale inay afduubka ay xirtaan ama maaska. Baarlamaanka ayaana beri la filayaa inay u codeeyaan qorshaha la yidhaahdo qorshaha Plan B-ga oo dowladdu wado oo markaas lagu xakameynayo in lagu joojiyo faafitaanka cudurkani Omicron oo haatan la sheegayo inuu dunida haatan si xowliya uu ugu faafayo. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodan ogolaado daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.